Xarunta maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliyana waxaa ka qabsoomay shirka lagaga hadlayo ammaanka. Haddaba kulankaasi waxaa warbixin kasoo diyaariyay wariye Cabdiqaadir Cabdulaahi Abuukar.
Shirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qabsoomay guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha ammaanka ee deegaanada uu ka armiyey maamulka Jubbaland, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka AMISOM, kuwa xoogga dalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa intuu socday waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah, waxaana warbaahinta la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaa inoo furmay shirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo bishiiba hal mara la qabta, Isniinta ugu horeyso bil walba, maalinta Isniinta ugu horeyso. Shirkan ka soo qayb galaan golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaasha ciidamada AMISOM sida sektarka lixaad, sektarka saddexaad, sektarka labaad iyo saaxiibada kale, UN-ka, UN Security, AMISOM Police. Shirkan ujeedadiisu tahay bishiiba hal mar ah in xaaladda ammaanka iyo horumarinteeda looga wada hadlo, xaaladda siyaasadda iyo amniga guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo aanu warbixin dheer shirka ka siinay. Sidaad arkayseen, waxaa la isku weydiiyaa fursadaha jira iyo caqabadaha jiro, wixii hore loogu heshiiyey shirarkii hore, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, wixii aan qabsoomin maxaa caqabadahoo jira. Shirka waxaan ka maqnayn oo aad loogu falanqeeyaa dhinaca bini'aadinimada, maadaama daadad iyo abaaro isdaba jooga mar walba ay yimaadaan. Khaasatan shirkan waxaa diiradda lagu saaray dadka ku dhibaataysan deegaanka Wirkooy, buundooyinkii nimanka nabadiidka ah ee ay shacabka ku go'doomiyeen oo qaraxa u geysteen, sidii guud ahaan deegaanadan Jubbaland maalkeeda loo horumarin lahaa iyo guud ahaan si talo looga geysan lahaa ammaanka guud ee Soomaaliya, iyo sidii iskaashi ay u samayn lahaayeen xoogagga shisheeyaha Soomaaliya jooga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashi wada shaqeyneed u dhexmari lahayd. Si guul ah ayaa looga dooday, si wanaagsan baa shirkaanu iskugu afkartay, bal wixii inoo qabsoomayna lagu bogaadiyey, wixii caqabadoo jirana sidii looga gudbi lahaa looga wada hadlay, qorshaha soo socda, bilaha soo socda iyo talooyinka la qaban lahaana laiskugu weydaarsaday ama go'aan looga gaaray, khaasatan dadka dhibaataysan oo daadadkii colaadaha isu dhexgaleen ee ay ugu dhib badan yihiin kuwa ku nool tuulada Wirkoyna in kaalmo deg deg ah la gaarsiiyo, kaalmadaas oo meelaha ka imaan lahaydna laisla gartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubinna ka ah guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbalandna loo xilsaaray inay deg deg u gaarsiiso.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.